Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fariinteydan waxaan ugu talagalay oo aan u dirayaa walaal aan doodiisa ka arkay social mediaha, weliba laba dood oo uu leeyahay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan, aan filayo in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Qoys, inuu naanaystaa wato baan filayaa. Labadiisa dood, dooda koowaad waxaan filaya inay ka dhacday Nairobi, waxaana dooda qabanqaabanaysay gabar la yidhaahdo Suhayba. Dooda labaadna koley ma garanayo, social media aan filayaa. Waxaa iyadana markaa la fadhiyo oo la doodaya wadaad la yidhaahdo Mustafe oo aan filayo inuu joogo Yurub. Walaalkan Cabdiraxmaan hadalkiisa wuxuu yidhi, aniga ama haddaan rag nahay annagu guur wax faa'iida ah kuma qabno. Guurka waxa uun faa'iido ku qabo waa xaasaskeena. Isagoo markaa keensaday oo caddayn ama xujo ka dhigay, haddii ay aroos noqoto guriga dhisitaankiisii annaga oo ragana laga rabaa, haddii ay biil noqoto annaga oo ragana laga rabaa, haddii ay meher noqoto annagoo raga nalaga rabaa, nalaga doonayaa, haddii ay gabadhan iyo mas-uuliyaddeeda iyo ilmaha noqotana annagana laga rabaa. Waxaan ku oran lahaa Cabdiraxmaanow, arrintan aad sheegtay haddii sidaa loo fiiriyo waa sax, laakiin soo ma ogid gabadhu intaba inay kula qaybsan karto. Tusaale yar haddaan ku siiyo, haddaad gabar lacag la guursato, soo ma ogid inay meherka kaa cafin karto oo diintu u banaysay? Soo ma ogid inay biilka ku oran karto iska daa sababtoo ay tahay anaa haysta oo u baahan? Soo ma ogid inay ku oran karto sidoo kale waxaa la yidhaahdo gurigan aad dhisayso anaa kula dhisaya, anaa kula qabanaya? Bal aan dhinaca gabadha markaa fiirino. Gabadhi waa guursatay, walacay noqotay. Maadaama ay adiga xaqii aad sheegaysa ee kula soo qaybsatay, adigu walac ma la qaybsatay? Uurka iyo culayskiisa iyo hurdo la'aantiisa iyo xanuunkiisa adu ma la qaybsatay? Foosha iyo xanuunkeeda adu ma la qaybsatay oo ma la dareentay? Dhalmada iyo xanuunkeeda iyo dhiigbaxeeda ma la qaybsatay adigu? Maadaama adiga lagula soo qaybsaday, adiguna intan ma la qaybsatay? Hadday jawaabtoodu noqoto maya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay marka, ma annagoo raga guurka markaa faa'iido ku qabna mise dumarka rafaadka iyo waddada maraya dhib ku qaba? Su-aashayda koobaad waa taas. Su-aashayda kale waxay tahay, marka diinta lagula soo qaado maxaad markiiba usoo afjartaay oo tirahdaa maya maya maya, aniga diin ha ila soo gelina, diinta halkan dhiga aada u tiraahdaa? Ma diintaad neceb tahay? Ma diintaadan fahansanayn? Mise caqlaani baa tahay oo caqligiisa ku socdo aan diinba shaqo ku lahayn? Haddaad caqlaani tahay gartay oo dee qaab loogula doodo waa la garanayaa. Haddii aadan diinta garanayn, sidee rabtaa adoon diin garanayn inaad qoys muslim ah xalkooda problem ka haysta inaad xal ugu keento adoon diintii garanayn oo aadan oranayn Ilaahay Rab subxaana watacaala saanuu ku yiri wiilow, gabari adagna Ilaahay saanuu ku yiri joog, aadan oran karaynin? Haddii aad diinta neceb tahay, sidee ugu soo bareertay inaad dad muslimiin ah oo diintooda haysta aad caqligaagan yarkaa waxaad kusoo fakartay ula timid? Inaad ula timaado Sida yani ugu soo labisatay oo ugu sii diyaar garowday. Waxaan ku leeyahay, niyow, fikirkan kaa buuxa oo maskaxdaada ka buuxa waa fikir ku saabsan nacayb dumarka ah. Ee waxaan ku oran lahaa, diintana baro oo si fiican u fahan, nacaybkan kugu jirana iska saar, oo aad gabadhaba u aragto inay tahay addoon, adiga addoon kuu ah, markaad rabtana aad sii deynayso, markaad rabtana aad haysanayso. Midda labaad, hadallada kaloo aan la yaabay waxa waaye, waxaa tidhi hadday ii dhili weydana gurigana iga baxda waaye. Waa su-aaleh, dhalmadu gabadhu ma iyada gacanteedii ku jirtaa mise Allah bay gacantiisa ku jirtaa? Sow ma ogid dhalmadu inay dhalmo la-aantu xaggaagana ka imaan karto, xaggeedana ka imaan karto? Sow ma ogid labadiinuba idinkoo wada caafimaad qaba oo aan waxba qabin inuusan Rabbiba idin qorin inaad awlaad heshaan? Sidee u oraanaysaa marka gabadhu haddaysan ii dhalaynin waxaa la yidhaahda waa inay iga baxdaa? Horta dhalmada ina adiga tahay iyo inay iyada tahay sidee loo xaqiijinayaa? Midda labaad, xataa hadday iyada noqoto, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala soo lagama yaabo inuu awlaaddii kasoo daahiyo oo hadhow siiyo? Maxaa sabirka iyo dulqaadka kugu yareeyay? Mise awlaaddan aad leedahay waan ku cararaya, horaan u raadinayaa, in laguu qorayo in kale horta ma ogtahay? Waa maya. Marka waxaan ku leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala inuu tala saaro, Ilaahay isku xir, Ilaahay waa kugu filan yahay. Iska dhaaf cuqdadan iyo cadaawadan dumarka kuugu jirtana iska daayo. Dumarku mar waa walaalaha, mar waa ehelkaaga, marba waxbay kuu yihiine, nigu qalbigaaga u nadiifi baan ku oran lahaa, insha Allah. Wallahu liyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.